بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada kanaalkeena Baro Af Ingiriis. Maanta waxaan baranaynaa cashirkeeni saddexaad, qeybtiisii labaad. Weli waxay dhexdii kaga sii jirnaa cashiradeenii singular and plural nouns. Cashirkeeni ugu dambeeyay wuxuu ku saabsanaayeen hadduu nounkaas uu ku dhammaanayo markuu jamac yahay s ama es. Maanta waxaan ka hadlaynaa nounkaas oo ku dhammaanayo ies. Marka intaynan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo si qalbi furan noogu soo dhawow adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ka, sidoo kale furo gambaleelka si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena cusub. Hana ilaabin inaad asxaabta la wadaagtid ama like-na aad saartid si anaga inoogu noqoto dhiirigelin. Marka haddii cashirkan aan bilaabno, halkan waxaa ku haysanaa dhowr xabo oo ah singular nouns oo anagoo rabno inaan u bedelano plural nounska. Marka singular nounska aan halkan ku haysano waxay ku wada dhammaanayaan dhammaantood xarafka y. Haddii ay xarafka y ku wada dhammaanayaan, uma baahnin inaan ku se jamca uga dhigno inaan gadaal kaga darno s ama es. Taa badelkeeda waxaan qaadanaynaa inaan gadaal kaga darno ies si ay noogu noqoto jamac. Marka midda koowaad aan isla bilowno. Puppy, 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 puppy waa eyga yaryar. Waa markuu hal yahay waxaan dhehaynaa puppy, waa hal ey oo yar. Markii ey yaryar oo badan yihiin waxaan dhehaynaa puppies. Puppy. Okay, halkan hal ey yara ku haysanaa. Si aan jamac uga dhigano waxaa u baahan nahay y-dan inaan meesha ka tuurno, aan ku bedelano ies. Y-dan meesha waa ka tuuranaynaa, waxaan ku bedelanaynaa ies. Halka ayadana waxaan ku haysanaa enemy. Enemy waxaa la dhahaa cadow. Waa markuu hal cadow yahay waxaan dhehaynaa enemy. Markii cadow badan yihiin, markii cadow badan yihiin, waa sidoo kale tii hore aan sameynaya sameynaynaa. Y-da meesha ka tuurayna, waxaan dhehaynaa enemy. Enemies, ies gadaal kaga darsanaynaa si ay inoogu noqoto jamac. Baby, baby, baby waa cunuga yar. Hal cunug markuu yahay waxaan dhehaynaa baby. Markay ilmo yaryar oo badan yihiin waxaan ka dhiganaynaa ayadana sidoo kale y-da meesha ka tuuraynaa, waxaan dhehaynaa babies. Okay, story, story, story waa sheeko. Story waa sheeko. Markaan rabno sheekooyin inaan dhahno, y-da meesha ka tuuraynaa sidii kuwa aan soo sameynay, waxaan ku bedelanaynaa ies. Story y-dan meesha ka tuuraynaa, waxaan ka dhiganaynaa stories. Stories. Family, family waa qoys ama reer. Okay, family markay hal yihiin waxaa waaye family bes, laakiin haddaan rabno inaan jamc ka dhigano, y-dan ayadan sidoo kale meesha waa ka tuuraynaa, waxaan ka dhiganaynaa families. IES. Okay, city. City se ka yeelnaa hadda. Waxaan rajeynaya intaa ka hordaa soo fahanteen, ayadana waa ka adagtihiin. City se ka yeelnaa.
Okay, anaa idin caawinayo. Waxaa raja, laakiin waa hubaa inaa fahanteen. Y-da meesha ka tuureynaa city, I mean, sorry, Y-da meesha ka tuureynaa si ay noogu noqoto jamac. Waxaa ka dhiganaynaa cities, waxaa ku bedelaynaa ies. Party. Party waa xaflad. Party waa xaflad. Haddaan rabno inaan jamac ka dhigan, waxaan dhehnaa parties. Waxaan sameynaynaa sidii hore aan soo sameynay oo y-da meesha ka tuuranaa. Parties, y-da meesha ka tuuranay, waxaan ku bedelanaynaa ies sidaan soo sameynay. Parties. Country. Country waa waddan. Markaan rabno hal iyo ka badan inaan ka dhigano oo jamac oo wadamo amal aan ka dhigano, sidii hore aan sameynaynaa oo y-da meesha ka tuurayna, waxaan ku bedelaynaa ies. Waxaan dhehaynaa countries. Y-da meesha ka tuuraynaa, waxaan ka dhiganaynaa countries. Countries waa wadamo. Country waa waddan. Okay. Lady, lady, lady. Lady waa dumar ama haweeney ama marwo. Waa markii hal shakhsi ay tahay waxaan dhehaynaa lady, laakiin markii hablo badan ay yihiin ama dumar badan ay yihiin waxaan dhehaynaa ladies. Oo waddadii hore aan soo maraynaa, waa idaa meesha ka tuuraynaa oo ayadana sidoo kale aan ka dhiganayno ladies. Ladies. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen intaan. Okay, aan dib ugu laabano. Hadduu nounka uu ku dhammaanayo xarafka y, jamciisana ama plural nounkiisana wuxuu inoo noqon doonaa i, anagoo y-da meesha ka tuurayno ku darsanayno ies si ay noogu noqoto jamc. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, singular noun walba oo y ay ku dhammaato, haddaan rabno inaan jamcan ka dhigano ama jamc aan sheegno, ma ies aan ku darsana anagoo ka tuurayno y? Jawaabta waa maya. Singular nouns waxaa jiro oo y ay ku dhammaato, laakiin taa beddelkeeda markaan jamc aan rabno aan gadaal kaga darsanayno s keligeeda. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaa singular nouns iyo plural nouns. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, haddii aan rabno singular nouns hadduu ku dhammaanayo y oo anagana aan rabno inaan ka dhigano jamac, ma y-daasa mar walba aan tuurnaa oo ies ka bedelanaa? May. Tusaale ahaan, ereygan meesha ku qoran waa singular nouns oo ah key. Key, key macnaheedu waxay tahay fure. Haddii aan rabno inaan furayaal aan ka dhigano, plural nouns aan ka dhigano, ma y inaan meesha ka tuurnaa, wadadan kale aan marnaa oo aan ku bedelanaa ies? Jawaabteeda waa maya. Hadda waan isla aragno. Waxaan ka dhiganaynaa ayadoo sideeda inoo ah baa gadaal waxaa kaga darsanaynaa s. Taa macnaheedu waxay tahay singular noun walba oo y ay ku dhammaato kama dhigna inay jamceedin ay ku dhammaanayso ies. Waxaa daliil u ah midaanu fura ah, markay furayaal yihiin waa isla sidii s a gadaal kaga sii darsano. Marka waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Waxaa inoo balanaha marka cashirkeena xiga. Intaasna waxaa idinku sii dhaafay khayr iyo barako iyo barwaaqo xagga Rabbi ka timid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.